Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiib yaal? Team Pushpa waxay leen gebi ahaanba sheekooyin ku aadan filimkan dib u dhaca iyo xumaanta laga faafina waxay dad gaara ka dambeeya oo rabaan filimkeena horumar uusan sameyn, laakiin Mythri Movie Makers iyo Sukumar, Allu Arjun 100% waxay ku kalsoon yihiin filimkan in 5ta December uu soo bixi doono. Shanta iska baday, waxay dhaheen 4 December ah caalamka laga daawan doonaa, Mareykanka iyo meelo kala duwan. Sidaa darteed waxay leen marka Pushpa wadada saxda u hayaa. Dhinaca kalena waxay taageerayaasha loo diray fariin ku aadana keliya annaga naga sugtay inaan soo bandhigno shahaadada filimkan lagu daawanayo waqtiga uu soconayo, toddobaadkan gudihiisa heli doonta inay ka dhawaajiya. Marka Mythri Movie Makers waxay dareemayaan culeyska waalida ee tiimka saaran, shaqada weli socota, filimka hadalhaynta laga faafinayo ku aadan projectigan wuu baaqde. Marka Pushpa 2 si waxaa laleeyahay faa'iiday u tahay hadalhayntan faraha badan, laakiin markastoo negativity laga sii faafiyana filimku ma wanaagsano. Saa darteed marka the right time ayay dabcan hadleen tiimka PR ka media u qaabilsan Pushpa 2, waxayna sheegeen xumaan kastoo laga faafiyay dhagaha laga qabsay dhana dhabta annagaa soo wada toddobaadkan gudihiisa. Projectigan wax ka qaldan ma lahan, shaqadana si qurux badan ku socotaa. 3 sano juhdigii la wadana xidhay meel cidlaa kuma dhammaan doono, baaqasho dambena ma jirto. 15-kii Agosto filimkan ka baaqde, meel kale uu sii aadi doono ma jirto. Dhinaca kalena waxaa leeyahay logic maba ahanba filim oo daawashadiis ka harsantay 12 maalmood siduu u baaqanaa. Marka waxay leeyahay Mythri Movie dadkan xumaanta faafina haliska daaya warkooda. Baraha bulshada nolosha ka jirtay nolosha dhabta way kala duwantay. Nolosha dhabta shaqaa socota. Pushpa 2 waa gabagabo ku dhoweeya shaqadiisa. Maalinta berita waxaa laga soo bandhigaa heesa, laga soo bandhigaa heeska Kiss-kia laga soo bandhigaa. Sidoo kale marka la fiirsho post productionka si waali u socdaa. Waxay leeyihiin marka waxaa social media ka socda intaa iska ignore garaysiin, dhabta annaga ahayn. Dhabtan waxay tahay filimkan wax walba u quman yihiin. Marka good news u tahay Allu Arjun taageerayaashiisa. Kolley hubanti ahaan Pushpa 2 markuu soo baxo Hindi wuu galgeli doonaa. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Chennai waxaa lagu qaban doonaa xaflad weyn oo filimkan dabcan lagu sameynaya event. Hyderabadna xaflad kale lagu qaban, haddii ay suuro gashaan Bombay laga yahay xaflad in lagu qabo. Saddex magaalo keliya tegi doonaan, way u badan tahay promotion, laakiin horta balaanka promotionka waxaa ka horeeya shahaadadii yaa laisku haystaa, shahaadadii aan suganayna. Marka in toddobaadkan ka dhiman Mythri ha keenaa filimkan, 2 saac baruu soconaa, 2 saac 40 daqiiqo soconaa, shahaada noocaasa la siiy, intaasaan ka rabnaa. Haddii waxaas la arko, waxaan isleeyahay wax allaal wixii negativity la faafinayo sheekada meeshay ka bixi doontaa. Dhinaca kale waxaa leeyahay actionka waxaa garaacay romancega ama romcomka, jaceylkii shactirada. Waxaa laga wadaa Kal Ho Naa Ho toddobaadkiisa labaad ganacsiga uu sameynayo wuxuu ka ganacsi badanyay Karan Arjun oo toddobaadka masraxa dib lagu soo celsho. Beryahan waa ka warqabnaa sheekada waxay noqotay release filimadii hore in shaleemooyinka dib loogu celsho, maadaama filim la-aan Bollywoodka ay ka jirto. Sidaa darteed mar Karan Arjun filashadii laga qabay 1700 oo tiyaatar kulli way socon waasay. Waxaa ka saameyn badanba Kal Ho Naa Ho oo toddobaadka labaad shaleemooyinka loo badiyay ka ganacsi badan. Box Office India waxay leeyihin Karan Arjun waa film mass, single screenskii meelahaas loogu talagalay. Film markii release la sameynayo waa inuu noqdaa film dabcan dadka dabaqada sare ee daawan karaan. Sidaa darteed marka Kal Ho Naa Ho waa romcom, reer magaalka lacagta haystaan shaleemooyinka mar labaad ku laaban karaan ee daawan karaan, laakiin Karan Arjun mass lagu talagalay, dadka masskane maba xiiseeyaan film hore inay mar labaad u daawadaan. Marka that's why waxaa la hadda Karan Arjun u garaacayo, aan iraade Kal Ho Naa Ho ugu baashaaraya Karan Arjun. Marka wax la yaab waa toddobaadka labaad in dabcan Kal Ho Naa Ho uu ka ganacsi badinayo Karan Arjun ayaaba ciwaan maanta ee Bollywoodka la hadalhaya. Markii lasoo qaatana xogta filimkan la ganacsiga ee sameynaya, shabakada saaniga tafaasiil badan ka bixinayso. Shah Rukh Khan iyo Preity Zinta, Saif Cali Khan filimkooda waxaa le daawadayaal hadda wuxuu u socdaa inuu dabcan toddobaadka laba asoo ku guda jiro uu ka ganacsi badnaan doono filimka xiisaha badan ee Karan Arjun. Kal Ho Naa Ho waxaa leeyahay hadda daawadayaasha toddobaadkiisii koowaad wuxuu keenay 2.40 crore lacagta gross moneyga ah. Jimcadiisii labaad xitaa wuxuu keenay 20 lakh ayuu keenay. Saa darteed waxaa leeyahay marka Kal Ho Naa Ho hadda wuxuu marayaa marxalad sabdigiisii labaad xitaa sare ka adag ayuu sameeyey, 50 lakh ayuu keenay. Second week endigan hadda waxaa leeyahay wuxuu maraa 1.25 crore ayuu maraa. Karan Arjun oo maslaxa ku cusubne waxaa leeyahay toddobaadkiisa koowaad labada maalmood ugu horeyso, Jimco iyo Sabdi markii lasugu darana, 1 crore ayuu maraa, taasoo ay ka dhigan tahay marka Kal Ho Naa Hona toddobaadkiisa labaad labada maalmood ugu horeyso 1.25 crore kusoo xareeyay. Tani marka waa hadalhayn weyn oo jirto. Weliba Karan Arjun waxaa le marka la fiiriyo jimcadiisii koowaad wuxuu keenay, daawadayaal, 30 lakh ayuu ku furtay. Kal Ho Naa Hona jimcadiisii labaad wuxuu keenay lacag gaarayso 20 lakh. Saa darteed marka waaba iska agdhow yihiin. Haddana week endiga labaadaba laga ganacsi badiyay, Kal Ho Naa Ho ayaa ganacsi badiyay Karan Arjun oo Salman Khan, Shah Rukh Khan hogaamiyaal ka yihiin. Sidoo kalena dabcan Rakesh Roshan uu director ka ahay. Kal Ho Naa Ho ayaa tiyaatarada ku garaacay sida rasmiga lasoo qaadanaya. Markan waxaan soo qaadanaa.
Filimkii dabcan Cocktail ee Saif Cali Khan iyo Deepika Padukone, Diana Penty sameeyay sanadii 2012 reer magaalka lagu talagalay, hitka ahaa, heese classic lahay, Deepika ee comeback ku sameysa. Hadda waxaa la xaqiijiyay qayb labaad in laga sameynayo. Booskii Saifna waxaa galaya Shahid Kapoor, sidii shaaca laga qaaday. Shaasha marka filimkan hogaamin doono. Cocktailna waa mid kamid a filimada reer magaalka aad iyo aad loo jeceliya oo Saif iyo Diana Penty iyo Deepika Padukone si weyn u jileen. Homi Adajania iyo shirkadiisa Maddock Films aan producer ka ahayn. Haddana waxaa le Cocktailkii 120 karoor ganacsigiisa guud worldwide gross ka tilaabay. Hadda waxaa laga sameynaya qayb labaad, waxaana loo diiwaan geliyay titleka Cocktail 2, sida shaaca laga qaaday. Sidoo kale tana hadalhaynta waxay taale projectiga in la bilaabi doono qeybaha dambe ee sanadka soo socdo ama sanadka bartamihiisa. Waxaa kaloo xiise badan markii la eego Maddock Films, waxaa la Shahid Kapoor filimka ugu dambeeya u sameeyay wuxuu ahaa Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya, kaasoo ahaa film dabcan semi hit ama guuleystay. Haddana next projectigana ku midoobeen. Shaasha markii la fiiriya hadda waxaa leeyahay, daawadayaal, waxaa u socda filimka lagu magacaabo Deva oo soo baxay 14-ka Febraayo ee toddobaadka Valentine Week ee 2025. Sidoo kalena wuxuu sameyn doonaa film action ah oo Vishal Bhardwaj uu ka yahay director, shirkadda caanka ee producer ee ka tahay Nadiadwala Grandson. Markuu filimkaas dhammaystiray kadib oo Vishal Bhardwaj iska leeyahay ayuu bilaabi doonaa Cocktail 2, sida hadda shaaca laga qaaday. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qeybka, saaxiibyaal, filimka lagu magacaabo Sabarmati Report oo hogaamiye uu ka yahay Vikrant Massey ayaa maalmaha labaad, toddobaadka labaad si fiican u gadmaayay. Aflaanta masraxa saarana kulli asiga ka horeeya filimkan, sidii shaaca laga qaaday. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, sabdigiisii labaad filimkan wuxuu sameeyey sare u kac adag kadib markii uu soo xariyay ganacsi gaara 2.60 karoor. Weliba 85% sare u kac ayuu sameeyey markuu guda galay sabdiga labaad ama day 9. Haddana 15 karoor bar lacagta nadiifka ayuu soo xareeyay. Waxay ka dhigan tahay filimkan Sabarmati Report lagu magacaabo oo dowladda Hindiya gobollo badan canshuurta ka dhaaftay in ganacsigiisa hadda uu maraa 15 karoor bar muddo 9 maalmood lacagta nadiifka uu soo xareeyay. Worldwide grossna filimkan wuxuu maraa ku dhawaad 20 karoor. The Sabarmati Report box office India waxay wuxuu noqonaa film guuleystay. Haddii toddobaad kale lagu sii daro, wuxuu noqon lahaa film dabcan hit noqonaya ama super hit, taasna suurtagal umaha. Marka intaanaba ka badanaa isleeyahay filimkan hadiiba uu noqonayo film dabcan guuleystay oo semi hit ama average noqonayo. Marka Vikrant Massey markuu film la imaado, shaleemooyinka uu saarto, guuluu helaa wiilkan. Sanadka horna 12th Fail waa ka warqabnay siduu u guuleystay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan firino producerska ama tiimka iskale filimka Kalki ayaa akhbaar ka bixiyeen Kalki Part 2 iyo update maxaa ka jiro. Qaybtii koowaad blockbuster oo ka warqabnaa bishii June ee sanadkan soo baxay, 1000 karoor ganacsigiisa ka tilaabay. Sidoo kale Naga Ashwin wuxuu ka ahaa director, Prabhas, Amitabh Bachchan iyo Deepika Padukone hogaamiyaalka ahayn, Kamal Haasan wuxuu ka ahaa, daawadayaal, laadar uu ka ahay. Sida hadda producerka lagu magacaabo Swapna Dutt oo shirkadda Vyjayanthi Movies shaaca ka qaaday, wuxuu sheegay 30 ilaa 35% Kalki 2 inuu duuban yahay. Pre-productionka second partigan haatan uu socdo, qeybta labaad la diyaarinaya goobihii lagu duubi lahay. Sidoo kale tana Deepika Padukone doorkeeda sii wadan doontaa, sida hadda uu shaaca ka qaaday directorka, producerka iraade. Waxaa inta sidoo kale xiiso badan Prabhasna hogaaminta ayuu qaadan doonaa. Weliba waxaa leeyahay dabcan qeybta koowaad iska ilooba, qeybta labaad ayaa saameyn badnaan doonta markii ay noqoto hogaaminta uu Prabhas qaadan doono. Filimkan dhankaasi waxaa laga soo dalbaday gudaha Jabaan 3da bisha Janaayo 2025. Sanadka cusubna gudaha Jabaan laga daawan doonaa. Vyjayanthi Movies filimkan iska leedahay, taasoo ganacsigii sare u qaadi doonto. Vyjayanthi Movies waxay hadda shaaca ka qaadeen in projectiga markay ugu dhowdahay 2027 uu soo bixi doono. 3 sano kadib ayay ka dhigan tahay in Prabhas filimka lagu magacaabo Kalki 2 qeybtiisa labaad uu la imaan doono ama uu soo bixi doono. Marka mashaariic kale ka horeyn doona, sida hadda shaaca laga qaado, waana update ugu dambeeyay oo aan soo xigan karnay. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaynaa, saaxiib yaal, markii la fiirsho hadalhaynta qeybka haddii aan eegno dhanka, waxaan ujeedaa akhyaare, actorka lagu magacaabo Suriya, filimkiisa 45aad shootingka toddobaadkan ayuu bilaaba, waana la diyaariyey goobihii lagu duubi lahay. Waxay ka dhigan tahay Suriya iyo Trisha 18 sano kadib ayay dib midoobi doonaan. Filimkan waxaa leeyahay dabcan markii la fiirsho wuxuu noqonaa project fariintiisa under wrap, wax badan aan laga ogeyn oo la qarinayo. R Balaji wuxuu ka yahay director, laakiin Suriya iyo Trisha oo dib midoobena waxay ka dhigan tahay hadalheynan innaba caadi ahayn. Waxaa kaloo xusid mudanna, saaxiibayaal, in labadan ay yihiin laba nasiib iskule berisamaadka markay wada shaqeeyeen guule ay wada gaareen. Haddana waxaa la sugan doonaa upcoming moviegooda iyo sida uu noqon doono Suriya 45. Actorkana culeys badana saaran maadaama filimkiisa ugu dambeeyay Kanguva fashil weyn uu ku dhacay. Dhinaca kale, Ajith Kumar filimkiisa Good Bad Ugly iyo Vidaamuyarchi, labada filmna u diyaarsan ee la wada sugayaa. Hadda waxaa le Good Bad Ugly gabagabo ku dhowya, daawadayaal. 40 ilaa 45 maalmood oo shooting dhankaasi Bulgaria laga bilaabay, bariga Yurub ayaa shaqadiis ka socotaa. Mar dhow Spain lagu duubayay, haddana Bulgaria soo aadeen. 45 maalmood kadib markii shaqada filimkan lasoo gabagabeeyey, waxaa hari doonta 7 cisho oo Bombay lagu duubayo. Ugu dambeyntiin wuxuu noqon doonaa gebi ahaan filimka in lasoo gabagabeyn doono, kadibna waxaa lagu gudagalaa post productionka filimkan faafareebistiisa. Saa darteed marka feestada Pongal ma la daawan karaa filim 45 maalmood ilaa 7 kale ku dar? Adiga waxaa dhahdaa 50 maalmood Ka badan shooting u harsantahay bil iyo xoogaa ayaa haddana waxaa le 10-ka Janaayo la daawanaa. Wax realistic maaha, laakiin waxaan sugan doonaa Mythri Movie Makers iyo tiimkan sida ay ku dhamaystiri karaan. 50 maalmood ayadaba ka dhiman tahay feestada Sankranti, shaqada filimkana way socotaa, marka taasaaba isweydiin mudan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Amaran, 24 maalmood iyo ganacsi ahaan sii maraa, weliba sabdigiisii afraad oo guda galan. Waxaa le si brilliant uu filimkan u gadnaa. Sivakarthikeyan filimkiisana wuxuu haystaa chance kasta ku gaari karaa 350 crore, maadaama cidna magaalka aysan ku haysan. Tamil Naduna waa markii ugu horreysay Sivakarthikeyan filmna hogaamiye ka yahay 150 crore uu kasoo xareeyo. 150.80 crore Tamil Nadu maraa 24 cisho. Telugun wuxuu kasoo xareeyay 43 crore. Karnataka 22 crore ka keenay. Kerala 12 crore kasoo xareeyay. Hindi inteeda kale 4.40 crore. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 78 crore. Worldwide gross wuxuu maraa marka 311 crore. Waxay ka dhigan tahay filimkana shareka laga helo waa 152 crore. Marka horena waxaa lagu iibsaday 67 crore. Lacagtiisa intuu soo celiyaa 85 crore faa'iido laga helay. Kani waa double blockbuster. Weliba day 24 na filimkan wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 4 crore ganacsigiisa guud, worldwide gross. Haddii aan filino filimka Lucky Baskhar oo hogaamiye uu kee Dulquer Salmaan, asigana 24 maalmood si adag u gadnaa. Amaran iyo filimkana koonfur iska haystaan. Telugun wuxuu kasoo xareeyay 35.65 crore. Kerala 21 crore iyo barow ka keenay. Karnataka 6 crore iyo bar. Tamil Nadu 15 crore. Hindi inteeda kale 2 crore kasoo xareeyay. Suuqada caalamka 27 crore. Worldwide gross wuxuu maraa Lucky Baskhar 108 crore maraa. Shareka laga helna waa ku dhawaad 53 crore. Marka horena 28 crore lagu iibsaday. Lacagtiis intuu soo celiyaa 25 crore faa'iida laga helay. Kani waa double blockbuster. Maalinkiisii 24aadna filimkan 1 crore iyo bar ayuu soo xariyay ganacsigiisa guud, worldwide gross. Marka labadan filmna waxay iska yihiin laba filmna on fire oo aan hakanayn sida hadda muuqato, ganacsi waalina sameynaya. Ugu dambeyntiina Kanguva asigana wuxuu dhamaystay 10 days ama 10 cisho oo magaalka uu saareen ama tiyaatarada uu dabcan saaraya. Filimkan Suriyaha hogaamiye ka yahay 10 days ganacsiga uu sameeyey markii aan firna, daawadayaal, dhankaasi Tamil Nadu 10 cisho wuxuu kasoo xareeyay 31 crore bar, disaster uu ka noqday. Telugun wuxuu kasoo xareeyay sida diiwaanka 15 crore. Karnataka 4.75 crore. Kerala 6 crore uu ka keenay. Hindi af Hindi inteeda kale 14 crore. Suuqada caalamka 23 crore soo xareeyay. Worldwide gross wuxuu maraa 95 crore. Weli xitaa ma gaarin 100 crore asigoo 10 maalmood masrax saaran. Shareka laga helna waa 45 crore bar. Marka horena 180 crore lagu iibsaday. Waxaa u dhiman hadda 134 crore bar. Lacagtaasna ma soo celin karo, laakiin wuu iska yar gadgadma xoogaa. Maalinkiisii 10aadna worldwide gross wuxuu soo xareeyay 1.10 crore. Wuxuu noqday dooqa saddexaad oo Amaran iyo waxaa ka horeeyaan sida hadda muuqato Lucky Baskhar ayaa magaala kaga horeeya. Marka Suriya waa ka xunna, comeback fiican u rajaynayna. Guud ahaana barnaamijkan intaasu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.